Oo dhan dushaa marka loo baxo, dushaa marka loo baxo, toos baad u arkaysa.
Weyaan saad arkaysiin intay bajaajku soo bixin magaalada Diridhaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa magaalada Diridhabeed. Waxaan kasii joognaa goob hotel ah. Xalay baan soo galnay hotelkan. Marka magaalada qorshaha ugu weyn ee aan u imanay waa in aan ka diyaarino vlog aad iyo aad nii raaligelino. Waa midda ugu horeysa. Marka muuqaalkiina maanta muxuu ku saabsanaan doonaa weeyaan? Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waa 24-ka saacadood iminka kow tahay Dirdhaba ku dhex noolaanayna. Weliba waxaan tegaynaa meelaha ugu taariikhda weyn leh magaalada Dirdhaba, meelaha ugu caansan iyo cuntooyinka ugu macaan. Waa saddexdaa waxaan waxaynaa. Marka ilaa beri subaxa muuqaalkiina waa socon doonaa, insha Allah, haddii la idhaahdo. Marka haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sararta. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii nala sii joogtayna, share, like iyo comment. Muuqaalkeena maanta aan Dirdhaba ka duubana wuxuu noqon doonaa muuqaalkayga ugu qurux badan ee bartayda YouTube soo geli. Midda kale, muuqaalo kaloo qurux badan na way soo socdaan. Ha mogaanina, ha mogaanina, barnaamijkan ayuu ku siiyey. Iminkana banaankii waa usoo dhaadhacnay, quraacdeeni waa sugaynaa. Waa dalbanay ukun aan dalbanay, waan sugaynaa soo noqoto cuntadii, soo noqoto waan tijaabinaynaa. Aad iyo aad bay meesha fiican. Waa la keenay quraacdii, waa kaa, waa furunka iyo naalada. Marka isla dhadhamin doonaa iminka, dhadhankeedana waa nala socodsiin doonaa, insha Allah.
Dire diridhaba, hoy dire diridhaba, dire diridhaba, hoy dire diridhaba. Wo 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 wo.
Imika quraaci ka soo baxay, waad arkayseen saan u galay. Ha ilaahay nima tuso. Hadda iminka saabaan usoo baxay magaalada kii baan sii dhex galayaa. Marka la socod wanaagsan, waan iska warhaynayna. Intaan soo qaadanay bajaaj baan soo qaadanay, suuqaan sii dhex maranaa, magaalada oo dhan baan soo duubanaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. La socod wanaagsan. Meeshan aan iminka joogno, saad arkaysiin, waa qalo ka turjumaysa wixii waayadii hore la raaci jiray, gaarigii waaye hore la raaci jiray, gaari faras weeyaan. Saad arkaysiin, intay bajaajku soo bixin magaalada Diridhaba ayaa lagu safri jiray. Waa meel taallo ah oo ka turjumaysa maxaa hadaanay waxyaabihii lagu safri jiray waayadii hore. Magaaladii iminka waxa meeshaan iga dambaysa oo hadda ujeediina waxa weeyaan, maxaa la idhahdaa? Gaziira, gaziira la idhahdaa. Waxay ka turjumaysaa inta jikadahan loo waxayn marmarka ama laamiga aan la waxayn Diridhaba, dhagaxdaa yar ee meesha ku sawiran ee la isdul dhigdhigay ayaa lagu dul socon jiray oo jikadaha lagu dhisay.
Hoy dadkii dadkii.
Meeshan kale iga dambaysa ee arkaysiin ee bidixdeeda iga xigtana, iyadna waa meel ay ku sawiran yihiin khudaar ka turjumaysa magaalada, waa magaalo khudaareed iyo wax kasta khudaarta aad ka heli karaysa ayano magaalo barwaaqaysan. Marka astaan kale weeyaan iyadna oo magaalada ka turjumaysa. Waa meelaha taalooyinka wadanka Diridhaba, magaalada Diridhaba, magaalada Diridhaba aan idhaahdee, ugu qurux badan ee bilicda siinaya jikada aad iyo aad u qurux badan. Carrefour, Carrefour baa u naqaanaa Soomaali wax loo yaqaano ma garanay. Marka haddaa garanaysiin Soomaali waxa loo yaqaano meelahan oo kale bilicda magaaladana soo saara, lala soo wadaagi, commentiga nagula wadaagi.
Dadkii xurma iyo wanaag xaqiiqa gartiina laynin, dadkii nabad aan xumaan samaanta ku xoojiyo. Hoy dadkii, hoy dadkii xurma iyo wanaag.
Marka meeshan dariiqan oo maraya arkay bahaladan inaad garanaysiin in kala ma garanayo. Dhinaca dambe ka muuqda waa meeshii laga shaarjeynayay gaadhiyada electriga oo shaarjiga baa la geliyaa oo halkan buu ka buuxsamaa. Waddankeena Jabuuti horta kama jirto arrinkan, laakiin halkan baan ku arkay, dadkuna markay ii macneeyeen aad iyo aad baan ula cajabay. Marka magaaladan kusii soconaynaa, imika waxaan tegaynaa Bira Park ama beerta jacaylka saa u taqaaniin. Waa meel caan ah oo haddaad tegtid la garanaya inaad Diridhaba joogto. Marka iyadna way naga horeysaa dikada, in badanna saa waan sii maraynaa. Waa meelihii magaalada centerka u ahaa ee ugu waaweynaa waan kusii soconaa. Marka la socod wanaagsan. Waa kan meesha loogu magac daray Doctor Artist Cali Bira Park. Meeshan beerta jacaylka dadka Soomaalidu yaqaanin, laakiin Bira Park baa ladaa. Waa fanaan weyn oo Etoobiyaan ah. Meeshan markaa loogu magac daray. Halkan bay beertuna naga xigtaa. Beertan waan kusii soconnaa. Halkan waa ka sawirkiisii waa ku dhejisan, dadku sawira ku galgalaya.
Xaqiiqa gartiina laynin, dadkii nabad aan xumaan samaanta ku xoojiyo. Halkan joogaba anigu xogtiina.
Beertuna waa kan dhinacan hore naga xigtaa. Waa tan magaceedii dhinacan baa lagu dhejiyey. Intaa masaafada yar baa udhaxaysa ilbaabka laga galo halka. Halkan kasoo horjeedkeedu iyadna waa University Valley baa la idhahdaa. Marka beertaan isla eeganaa. Beerta muddo hore in la galo ugu dambeysay baan filayaa. Dad dhex jooga iyo waxba ma qaarkay, laakiin ani mar hore ugu dambeysay. Mar hore ayaan imiday meeshan oon galay. 10 qarshi iyo waxbaa lagu geli jiray markii iminka ahaan, laakiin wax galaya ma arkay. Waa kaa ilbaabkeedii uu xidhay, malaha lama galaba ayaa filaya. Say walay noqotaba dadkan weydiinayna, dad baa ku dhex jira. Lama galayo, maa la xidhay? Islaantii lacagta ururinaysay baa socotay baa la yidhi. Meesha waa la xidhay. Nasiibkiina saa horaan jikada usii maraynaa. Dhinacan waa dhinac magaalada ugu qurux badnayd. Alla ilaahay, maxaa view meeshan ay leedahay. Dhinacanna waa ka jaamacadda nii sheegaya aad iyo
Aan raadin jiray xilliga aad.
Iminkana jikadii baa weli sidii usii soconaa. Beertii weli waa taa, weli waan ag soconaa ilaa waxaan ka soo lugaynay maxay ahaadaanay suuqii Ashawa. Saa hoosaan u duuraynaa. Ninkii garan baa garan, in badan waa isku jirtaa. Marka jikadii Xeer Ciisena waan ku dambaynaynaa, deedna muuqaalo badan baan kasoo duubaynaa. Marka waa sii socod wanaagsan. Muuqaalku weli kow ma taagna, kow ma taagna. Ismuujiya like-ta, subscribe-ta, videoga ha waxeeyo dhaqdhaqaaq fara badan.
Faraxsantii sibaanu xasili jiro, xalaal baan seexan jiray. Halkan joogaba anigu xogtiinaan raadin jiray xilliga aad faraxsantii, sibaanu xasili jiro, xalaal baan seexan jiray. Xeerkiyo dhaqankoodii dadkaan isku xoorine, bulshadii isxilqaadaye, ubadka ku xanaanise, xumaanta ka dhowrayo, dadkii xilkasnimo gobe, geeskubaa ku xaq dhowraye, kalgacal aan xaalufayn dad.
Muuqaalkeeni habeen buu soo galay. Marka habeen buu soo galay muuqaalkeenii. Waxaan kusii soconnaa weli magaaladii Diridhabe iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda. Iminka waxaan maraynaa meesha salaadka ciidda lagu tukado Diridhabe. Waa intaayoo higtaar oo.
Oo lagu tukano uun salaadka ciidda keliyata la isticmaalaba, inta kale lama isticmaalo. Meeshu waa saa ay xidhan tahay, albaabadeedu waa ka way wada xidhan yihiin, gudaheega meel kaloo laga gala ma jirto. Maalintaa ciidda bes waa la galaa. Marka hoosteedii baan maraynaa iminka, saad arkaysiin hoosteeda. Markaa imika sidaa aan u laabno dhinaca midig, waxaan gaadhaynaa dikadii Xeer Ciise. Dikadii maanta waliila aniga lahaa dikadaan kusoo socnaa baan gaadhaynaa. Meel kalena way noo hartay oo taariikhi ah. Marka muuqaalkeenu maanta aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Ilaa halkaa maanta dhulkii ugu qurux badnaa, ugu taariikhda badnaa magaalada Diridha baan tagnay. Marka weli haddana meel muhiima marka laga reebo maxay ahaydaan ay dikada Xeer Ciise ayaa noqon. Lasi socod wanaagsan. Muuqaalkana like iyo share-ta iga iloobina. Muuqaalka waqti baa ku baxay, kharash baa ku baxay, dadaal badan iyo fikir badan baa ku baxay. Marka intaa inaguna igu garab istaagnaada, insha Allah muuqaaliyo kale oo aad iyo aad u qurux badanna waan soo wadi. Marka lasii socod wanaagsan, ayaan waxba niga hordhicin, dib baan iskugu warami doonaa. Lasii socod wanaagsan. Imkana waxaan soo gaadhnay dikadii Xeer Ciise ee in badan iga sheegay. Dikadan waxay dikadaha kale kaga duwan, horta dikadu waa dikad cusub oo mar dhoweyd faraha laga qaaday. Waa dikad midda kale dhir saa'ida ay ka baxday hareeraheyga oo si fiican loo qabay. Intaa marka laga yimaado, dikadu waxay leedahay labo go'a iyo laba baaga. Ku darso, waxay leedahay dhinaca arkaysiin sidii baaskiilku marayay iyo dhinaca ka sheeso oo dadka loogu talagalay inay maraan. Ku darso haddana waxa ay leedahay dikadu meelo lagu nasto, saa muuqaalka ka arkaysiin. Waxaana iga sii yaabiyey aniga oo aan la cajabay waa caado ka jirta magaalada Dirdhaba in ay dadku imaadiin oo dikadan aroosyo lagu dhigto ama arooska lagu sasawiro, dad muuqaalo aroos iskaga qada, saa muuqaalka imika meeshaan soo dhigay ayuu arkaysiin. Taasna waa dhacdo meesha ka jirta oo aan in badan la cajabay. Marka dikadu weliba bilic aad iyo aad ayay leedahay, saad muuqaalka ka arkaysiin.
Uu xeerkoogu baray udhiga dugsiyada xarfaha xuduudaha dhaafiyo, Soomaalaay waa xurme, Afrika xeerkiina bara. Xeerkiyo dhaqankoodii dadkaan isku xoorine.
Meeshaan hadda aan hortaaganahayna waa Mengistu Beit, waa meel looga arrimin jiray dowladda Itoobiya iyo Diridhababa waayadii hore. Haddana gudaha
Meeshii baa imkana gudaha usii galanaa, ku sii soconaa. Aad iyo aad bay meeshu u qurux badan tahay. Waan u dhownahay haddii tole. Socod wanaagsan.
Daye ubadka ku xanaanise xumaanta ka dhowrayo, dadkii xilkasnimo gobe geeskubaa ku xaq dhowraye, kalgacal aan xaalufayn dadku xeerkoogu baray udhiga dugsiyada xarfaha xuduudaha dhaafiyo, Soomaalaay waa xurme, Afrika xeerkiina bara. Harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, niman helna mahambayne, niman helna mahambayne. Sidigdha hobalowa, sidigdha hobalowa, sidigdha hobalowa, ehe sidigdhe, sidigdha hobalowa, sidigdha hobalowa, sidigdha hobalowa, sidigdhe, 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 dirre diridhaba, hoy dirre diridhaba, dirre daye ubadka ku xanaanise xumaanta ka dhowrayo.
Dadkii xilkasnimo gobe geeskubaa ku xaq dhowraye, kalgacal aan xaalufayn dadku xeerkoogu baray, udhiga dugsiyada xarfaha xuduudaha dhaafiyo, Soomaalaay waa xurme, Afrika xeerkiina bara. Harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, harimaadee hanaaban, nimaan helna mahambayni.
Aad iyo aad baa magaalada uga helay, meeshana aad iyo aad baa uga helay. Iminka jaranjarada dheer baan ka baxaynaa sida aan dusha ugu bixi lahayn. Marka waxa laiga yidhi, uu ii sheegay securitygu, inaan gudaha loo geli karin. Gudaha waa la gali karaa, laakiin inbaa xidhan buu yidhi, oo intaa lama sii dhexgeli karayo. Marka inta furan baan eegana. Horta meeshaan taariikh gaaray leedahay. Meeshaan markuu Itoobiyaanku, maxay ahaadaane, looga talin jiray Dirdhaba iyo Etoobiya oo dhan. Aad iyo aad bay qurux badan. Marka magaaladii Diridhaba oo dhan waa tahay meeshan. Markii hore waxa lagu leeyahay magaalada Diridhaba oo dhan dushaa marka loo baxo toos baa loo arki jiray. Iminka fooqyo qayb badan bay yeelatay. Fooqa koonahaayoo kale iminka ma arki kartid, halkaa kalena ma arki kartid, sababtoo ah fooqaq dheerdheer bay jira. Laakiin markii hore magaaladu saan ma ahayn, casri ma ahayn, fooqaq waxaa oo dhan ma ahayn. Markaa magaalada hore aan usii galno. Waxay yidhaahdeen meesha waa hotel, ma geli karaysiin, accessible maaha. Waa qolalkii la seexanayay. Halkii qol waxaa lagu seexan karaa $200 iyo adoo Ethiopian 32,000 oo Ethiopian one night. Markaa waana na soo celiyey gudihii. Inta kale ee taariikhigana way xidhan tahay. Videogeeni maanta iminka waxaan soo gaadhnay gun iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaan ka cuntaynaynaa isla goobtii ugu weyneyd, maxay ahaadaan, taariikhiga ahaa, hotelkeygii. Waxaana hor yaalla waa cuntadii. Cuntadaan dhadhaminayna, dhadhankeygana waan ka sheekeynaa. Asxaabtii kale kamarada way u gooyeen. Marka socod wanaagsan. Barnaamijkana hadday tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, subscribe noo sar. Haddaa kamid tahay asxaabtii nala soo joogtana, share, like iyo comment. Barnaamijka noo dheer meel dheer qurux badan noo gaarsii. Barnaamijyo kale oo xiiso badanna waa soo wadnaa. Meeshiina mudan isha ku haya.
Yani kuleylka caadiga ah, kuleylka karsanka ma
Ilaa soo cunno suura.
Lagama sheekeyn karo. Markaa kama gaadho video dheer. Muuqaalka xiga, muuqaal xiga